Waxaa halkoodii inooga sii amba qaadmi doona oo aad arkaysaan dadka iyagu loogu talagalay amaba loo igmaday in ay maraan maalintan taariikhiga ah ee 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan arkayaa iminka oo ii muuqda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somalilan oo iyadu iminka hor maraysa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo si qurux badan calanka Jamhuuriyadda Somalilan u soo huwaday. Gabadha ayaa xidhan calanka Somalilan ku hagoogan oo calankiina wadata, iyo weliba dhallinyaro aad u tiro badan oo iyaguna calanka Jamhuuriyadda Somalilan dharba ka dhigtay, surwaal, garan, shaadh iyo weliba kabo ka dhigta ayaa maraya. Waa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somalilan. Waxaa ku xiga iskuulka dhagaloyaasha ee Somalilan oo iyaguna sheegay in ay berber taagan yihiin qaranka Somalilan ee Somalilan. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa ii muuqda oo indhahaygu arkayaan hablo aad iyo aad u qurux badan iyo dhallinyaro oo iyaguna calanka Somalilan ka soo sameeyey baco oo si qurux badan oo farshaxaannimoa ay ka muuqato, iyaguna in munaasabadda 18-ka May ugu talagalay in ay ka qayb qaataan. Iminka waxaa maraya oon arkayaa dalladda guud ee naafada qaranka ee Somalilan ee loo yaqaano SNDF ayaa maraya iyaguna. Waxaa iyaguna berber ka daba socdaa curyaamiinta ee Somalilan oo iyaguna dirayskii calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Somalilan ayaan bal jecelahay dareenkiisa ku aadan munaasabaddan iyo maalintani waxyaabaha ay kaga duwan tahay maalintii hore. In Xasan ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saki Daahir Xasan. Waxaa muuqatay in guud ahaanba bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan maanta si weyn u soo bandhigtay xuska munaasabaddan. Haatan sida idiin muuqata daawadayaal, waxaa maraya kooxda curyaamiinta ee SNDF ama dallada naafada qaranka Somalilan, iyada oo iminkana ay fooda ku soo hayaan islamarkaana ay soo daba socdaan ururka haweenka qaranka ee NAW. Guud ahaanba shacbi, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, salaadiyiin, waxgarad iyo dhallinyaro midnaba looma kala hadhin munaasabadda xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa muuqata in shacbiga Somalilan ay muujinayaan goonistaagga qarannimada Somalilan inay tahay geedka go'an, islamarkaana aan marnaba gorgortan geli karin qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo naf iyo maalba loo soo huray. Waxaa hubaal ah in qarannimada Somalilan aanay ahayn mid dhayal ku timi, islamarkaana ay tahay mid dhiig badan iyo nafbax badan loo soo huray. Waxaa hubaal ah in qarankani uu ku taaba qaaday horumar iyo guul intaba. Ya samaacda. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan xuska munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Taasina waxa ay keentay in shucuurta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay si isku mid ah u muujiyaan mar kasta una heellan yihiin munaasabaddan. Guud ahaanba dadka ku dhaqani ay dadkan iyo dalkanba u baahan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalkan loo baahan yahay. Munaasabaddan waxaa ku sugan wafdi ka socda dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, kuwaasi oo ay dhoolatus u tahay sidii ay u arki lahaayeen maanta dadka halka ay ka taagan tahay qarannimada, islamarkaana ay tahay midaan gorgortan geli karin. Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo ah agaasimaha barnaamijyada telefishinka qaranka Somalilan ayaan mikrofoonka markan ku wareejin doonaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan. Joogna fagaaraha laga xusayo 18-ka Mey ee xarunta Somalilan ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa isugu soo baxay bulshaweynta Somalilan u diyaargaroobaya wiigagii ugu dambeeyey sida ay u xusi lahaayeen munaasabaddan. Qof kasta waa uu dareemi karaya oo magaalo ka mida Somalilanna jooga sidaa looga diyaargaroobay xuska 18-ka Mey ee dadku iyagoo jibbaysan ay qof kastaaba u qaadanayay calanka Jamhuuriyadda Somalilan ama astaamo waddaniyadeed oo la mida sida hadba hamigoodu uu yahay dareen ka turjumayaan, taasoo ay dadweynuhu soo bandhigayaan sida ay u jecel yihiin qarannimada Somalilan iyo inay Somalilan noqoto dal madax bannaan. Tan iyo 1991-kii oo haatan ay ka soo wareegtay 23 sannadood.
Waxaa ka muuqata maalinba maalintii ka dambaysa inay kor u sii kacayso niyadda iyo quluubta shacbiga Somaliland, iyagoo intaana ogsoon in aanay kaalin aqoonsi ka helin beesha caalamka. Dadka qaarkii waxay u dhigaan in Somaliland shacbigeedu ay niyadjab uu ku imanayo haddii aan la aqoonsan. Waxaase muuqata xoogga sii kordhaya ee 18-ka Mey maalintan oo kale ay u tahay astaan iyo calaamad lagu tilmaansan karo sida shacbiga Somaliland ay ugu heelan yihiin qarannimadooda. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminka maraysa fagaaraha oo halkan ku soo bandhigtay gaadiidka caafimaadka ee gurmadka, gaar ahaana ambalaasyada iyo howlwadeennada dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka oo iyaguna goobtan maraya. Waxaan idinku wareejinaya oo barbarkayga taagan.
Xasan Xuseen, qiimaheeda iyo inta ay miisaankeedu ku leegyahay shacabka reer Somaliland, qof kasta oo dalka jooga marka laga tago, xataa dunida ayaa saamaynteedii ay gaadhay oo dadweynaha reer Somalilandna dibadda ku nool ay gaadhsiiyeen shucubta ay la nool yihiin oo ay maanta oo kale muujiyaan dareenkooda iyo waxa ay aaminsan yihiin. Waxaa iminka halkan maraya hortayda gobolka Maroodi Jeex. Munaasibaddani waa nimbe taagtii tiiray kugu maal oo ku soo taag. Waxaa hor kacaya badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex ayaa u horreeya, waxaa ku xiga odayaashii, waxaa ku xiga cuqaashii, maamulkii degmooyinka iyo gobolkii oo dhan oo isku duuban. Saqiir iyo kabiir, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, looma kala hadhin munaasibaddan. Qof waliba waxa uu muujinayaa sida uu munaasibaddani ay uga go'an tahay amaba ay uga dhab tahay rabitaanka Somaliland jiritaankeedu. Dadku ma dareemayaan, ilaa xalay ayay taagnaayeen, waxay isdaba hayaan ilaa inaan la qiyaasti karayn oo aan ishu gaaraynin, haddana ma dareemayaan ee waxa ay aad iyo aad raalligu yihiin oo ay ku faraxsan yihiin in ay munaasibaddan ka qayb galaan oo ay muujiyaan dareenkooda iyo rabitaankooda Somalilandnimo. Hadda waxaa maraysa hay-adda la dagaalanka ama saarista waxyaabaha qarxa, the Mining Agency, oo si labisan oo sita qalabkii ay miinooyinka ku baari jireen, oo iyada oo dalka ay ka buuxaan waxyaabo badan oo qarxa oo nafta iyo maalka iyo dadka iyo duunyadaba khasaare weyn u soo jiida, oo muddooyin kala gedisan oo fara badan qoloba ay qolo ugu aasaysay, laakiin iminka ay dawladdu si wanaagsan iyo hay-ada caalamihii isaga kaashadeen sidii looga saari lahaa ee miinada looga dhammayn lahaa iyo qaraxyada dalka. Hay-addaasina waxa ay soo muujisay waxqabadkeedii iyadoo u labisan kaalinta ay maanta ku leedahay munaasibaddan iyada ah. Ururadii bulshada ayaa bilaabmay. Ururka Barkhad ayaa la yidhaahdaa iminka halkan maraya. Waa wuxuu uu Barkhad ka turjumayaa ururada bulshada, gaar ahaanna dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenkaba. Iminka hudheellayda ayaa maraya. Ururka horumarinta shaqaalaha hudheellada waxay isu qaybiyeen ganacsatadii koox koox ama sida ay isugu xirfad ama mihnad dhow yihiin, sida hudheellada waxaa soo maraya kuwii khudradleyda, waxaa daba socda kuwo kale oo wax kala iibiya. Waxaan idinku celinayaa mar kale Xuseen Deeqsi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xagar. Waxaan jeclaan lahaa in codadkan maraya ee qolyaha bulshada, gaar ahaana haweenka, inaan idin maqashiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Maxaad soo baxday?
Waxaan u soo baxay ID May, farxadda qiimaha iyo qaayaha leh.
Haye.
Anigoo aad iyo aad baan maba dareenkayga.
Maasha, aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Waxaan ku faraxsanahay sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay gooniskitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan u salaamayaa Somaliland meel ay kastoo joogto. Guulaysaanana, guul, guul, guul baan u rajaynaynaa.
Iminka waxaa dhabanada aad ku samaysay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 18-ka Mey.
Aad iyo aad dareenkayga wadiyanaadayada ayaan ku ayaan iyo qadiyadda Somaliland ayaan ku caddaynayaan, aad ugu muujinayaa.
Waad mahadsantahay. Bulshada ku dhaqan Magaalada Hargeysa ay isugu soo baxday fagaaraha salaanta ee 18-ka Mey ayaa ah kuwo iyagu si weyn isu soo abaabulay, kana muuqato shucuur waddaniyadeed. Halkan waxaa jooga xildhibaan Nacnac iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda Somaliland. Shacbiga dareenkooda, xildhibaan, sideed u
Dareenkoodu aad iyo aad buu u sarreeya. Dareen kaaga oo kale ayaa noogu jira oo dadka ku jira. Waxay leeyihin dadku meel kastay joogaan Somaliland, dadku waxay leeyihin hambalya bay leeyihin, hambalya bay leeyihin. Waa adiga arkaya, libaaxadii baa soo socda, dadku wax walba soo socdaan, xayawaankiiba xitaa dabaaldegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hambalyo, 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 saaynu ku wadno insha Allah. Maalinta maalinteena ictiraaf baynu heli doonaa. Mujaahidiintii inaga dhimatay ee u soo halgamay iyagu Allaha ha u naxariisto, kuwa bukana Allah ha caafimaad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waanu inii maqannahay, saasaynu isku ognahay, wanaag baynu isku ognahay, waynoo saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, halkan dadweynaha maraya dhallinyarada waa ururka Sogsa. Waxa ay had iyo jeer ku caanbaxeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Isla madasha fagaaraha salaanta ayay ka qabsadeen mid ka mid a cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay caanka ku yahay waddankeennu. Waa kooxda Sogsa oo in badan aad ka daawateen warbaahinta iyagoo soo bandhigaya cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Adigu walaal ma ka tirsan tahay kooxda? Waayahay, waxaan markan dib ugu celinayaa Abiib Iimaan Xasan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Fagaaraha madaxtooyada weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland horteeda ayaa waxaa si toosa uga soconaya sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxda qaranka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu dhammaanba aanay u kala hadhin. Sidii horeba aan mar hore u carabaabayey, waxaa xusid mudan ka shaqeeya sagal ay ka mid yihiin oo si weyn ugu mashquulay daabacaadda iyo qurxinta iyo ka shaqaynta guud ahaan ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku fikirayay malaha waxaa la kala waayi doonaa marada saddexda midab leh ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka samaysan yahay, laakiin marnaba may dhicin. Waxaa wax la yaab la ah dhalinyaro ay ka qurux badan tahay ururada bulshada iyo qayb ka qurux badan ciyaaraha u malaynayo ayaa igu soo dhow. Wax gacanta ku hayaan waad la yaab qaaday adduunka oo halkan ay ka muuqdaan. Talo ma weefihiiba mise waa laaliigii mise waa liigii? Waxa weeye waa wasaaradda ciyaar kala duwanaa ee dadka. Waxaan aad u xusuusnahay waxaa halkan maray mar dhaweyto cuqaal odayaashii dalka ee garhka iyo shaarubuhu. Waxaa maray dhallinyaradii, maray dad caddaan oo ajnabi oo dadka ka shaqeeya qaybaha kale sida wasaaradda caafimaadka oo kale oo si kale u muujinaya. Dhallinyaradii wasaaradda ciyaaraha oo sida ay u labisan yihiin iyo sida ay u socdaanba ay tahay waxaad u qurux badan. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa naadi oo ku soo labisay dhar caddaan ah oo aad iyo aad u qurux badan, timo ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii midab leh. Waxaa iyana halkan maraysa dowladdii hoose weli oo qaybaheedii naadiyadeedu ay kala socdaan. Waxa ay ku labisayeen sportska. Waxa aad aad koob ee ay sidaan iyo inta calan ee ay sidaan oo malaha isleeg oo isku guud. Maanta looma kala hadhin 23 guurka munaasibadda 18-ka Mey. Weliba waxaan ku sii faraxsanahay nin odaya oo anoo yaraan dhegaysan jiray siduu wararka iyo barnaamijka, Jaamac Jibriil Xagar, oo madaxda telefishinka qaranka Somaliland ka maanta ka shaqayn doona xagga kooxda. Waxay kooxda kubadda loogu talagalay. Wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee dalka Somaliland ayaa astaantooda waad arkaysaa, waa kubadihii iyo calankii Somaliland oo isku samaysan. Waxaa ku xiga wasaaraddii duulista iyo hawada, xaggii eerboodada iyo diyaaradihii, oo weliba wasaaraddaasi dardarta ka muuqata. Waad la yaabaysaa, waxa weeye eerboodada meel la iska daawado oo aad u qurux badan. Garcadaadi, dhalinyaro, waayeel iyo abayn ma kala hadhin. Waxaa u malaynaysa oo ay u soo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aan mar yar xasuusiyo dadka ku dhaqan daafaha dunida, Somaliland 1900 waxa ay waa hagaag, ha waa hagaag. 1991-kii magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, baa waxgaradkii iyo aqoontii dalka oo dhani waxa ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen markaa isku noqday.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii waddaniga ahaa ee SNM oo noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac. Si dimuqraadiya ayay ugu wareejiyeen 93-kii shirweynihii beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen markaana loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo dadka maanta fadhiya ee martida ka mid ah. 97-kii bilowgiisii ayaa haddana mar kale doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa, shirbeeled la isugu yimi. Waxaa mar kale noqday madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ku-xigeenkiisuna Daahir Rayaale Kaahin buu noqday. Markii 2002-dii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa dalka madaxweyne noqday Daahir Rayaale Kaahin, ku-xigeenkiisuna wuxuu noqday Axmed Yuusuf Yaasiin oo maantana ka mid ah martida halka kan fadhida. Alxaal madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii afraad ee dalka soo mara waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba Axmed ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, xubnihii baarlamaanka, xubnihii odayada u ahaa dalkan iyo indheergaradka iyo akhyaarta iyo aqoontaba u ahaa. Waxa weeye maanta waxaad mooddaa maalintii yaab iyo quruxba badnayd, maalinba maalin bay ka wanaagsan tahay, maalinba maalin bay ka horumar tahay, maalinba maalin bay ka nabadgelyo badan tahay, maalinba maalin buu dalku horumar uga sii tahay. Bar iyo galbeed waa basas aad iyo aad loogu reeyey. Waxaa lagu leeyahay haddii 7da sano way dhaqaaqaan, haddii ay saaran tahayba waa si ballamaha ay u adkeeyaan. East ah West baa shirkadan la yidhaa. Halkan bay marayaan iyagoo weliba dhallinyaradoodu raalli ahda waxa ay aad iyo aad uga xaragoodeen, waxay aad uga xaragoodeen calankii oo madaxa xitaa ay ka samaysteen, oo calankii oo madaxa lagu sawiray, calankii oo lagu, calankii oo shaarka lagu, calankii oo surwaalka lagu sawiray. Intaba wax la yaab badan leh oo aad iyo aad la yaab badan. Odayga Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar, warkii oo kama marxusta codkaaga yara wanaagsanaa ee dadka soo jeedan jira kaan jiray waxoogaa waa 10 waraabuu u dhigma. Xuseen oo Jaamac Jibriil, ku soo dhowow. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ayaa halkan maraysa. Aan Xagar u dhiibo.
Waad mahadsan tahay. Ma aha wax la koobi karo amaba indhuhu ay sawiri karaan. Waxaa halkan ka socdaa waa wax aad u la yaab badan oo shucuurta dadka iyo farxadda ka muuqata iyo sidaanay daalka u dareemayn iyo sida cid waliba ay ugu soo bandhigtay wixii calaamadu ahaa ayaa ah mid aan marnaba adan ka xiisa goynaynin. Wasaaradda deegaanka oo ilaalisa badbaadinta deegaanka iyo quruxda dabiiciga ah ee dhulka Ilaahay inoo siiyey ayaa halkan iminka maraysa. Waxaa ku xiga Dayib Gurey, Mujaahid Dayib Gurey Secondary School, oo ardayda dhigataa ay si fiican ay isu soo abaabuleen. Dadka qaar baa iyaga oo aan cidina intooda badan abaabulin, iyagaa is abaabulaya, calaamadooda iyaga iibsanaya, calaamadaha ay sitaan iyagaa dadku maal gashanaya. Ma aha wax cidi abaabushay ama urura sameeyeen ama dawladi samaysay. Cid waliba iyada ayaa iskaashatay, iyada ayaa jeebkeeda isticmaalaysa. Ma aha miisaaniyad loo qoondeeyey oo waxan oo quruxa ay ku soo baxday ma jirto. Waxaa iminkana maraya iskuulladii kale ayaa bilaabmay, boosta iyo isgaadhsiinta ayaa soo bilaabatay oo si fiican nin curyaan ayaa hormaraya, laakiin waxa uu wataa dhugdhugley ay u iibisay dawladdu, iyada oo rag dad badan oo naafo ah dhugdhuglayadaa loo iibiyo ay ka mid tahay waxyaabaha u qabsooma ee dawladdani ku faani karayso. East Africa Secondary School dhallinyaradani si gaara oo sidii hore ka duwan baabay u gaardiyayaan. Waxa ay dhawaaqoodu waa mid xoog badan, waa qiiro u gaara ayay leeyihiin.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa idinku soo baahinaya munaasabaddan 23 guurada ka soo wareegtay xuskii 18-ka Mey. Waxaa daawadayaal haddan kala duwan dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa maraya. TV qaranku waxa uu ilaa saaka uu taagan yahay inuu idiin soo baahiyo qaybaha kala duwan ee munaasabadda 18 guurada ka soo wareegtay. Guud ahaanbaa telefishinka qaranka madaxdiisa, maamulkiisa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafintu may kala hadhin in shacbiga Somaliland ay u soo bandhigda dhabta ee ka jirta fagaarahan ay ku marayaan dadweynaha Somaliland bartamaha, gaar ahaanna waddada hormarta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa TV qaranku rami doonaa afka Ingiriisiga, Carabiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee uu Soomaaliga uu idinka soo diyaariyey. Dalka ayay ka socotaa xafladdan oo kale.
Waxaa weli maray ardayda kala duwan ee dugsiyada sare ee ku yaalla caasimadda Somaliland. Weli munaasabaddan fari kama qodnaa. Nafaqo waa ururka hiliblayaasha ee Nafaqo oo halbowlo u ah waxaa kaloo xusid in ay wataan awr ay saaran yihiin kii ay oo weliba ay ub ka dhigteen ayaa Nafaqo maalin kasta kama gurada. Aad iminka idin muuqda awrta bilicda leh ee halkan oo ka muujinaysa hiddaha iyo dhaqankeenna, oo weliba ay hablo hoggaaminayaan oo hoggaanka ay u hayaan. Daawadayaal, waxaan idinku wareejin doonaa Abiimaan Xasan.
Waxaan aad u jecelahay sawirka halkan ka muuqda, waa awrkii oo lala fuushay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Haye.
Waa awrkay baan wadnaa, wuu wanaagsan yahay gowle. Waa nafaqo.
Awrta hayinka ah ee la socota quruxda iyo bilicda ka muuqata, markaa ma didayaan, xataa ma cabsanayaan.
Waxaa ma cabsanayaan, awrtii baan wadnaa, way wanaagsan yihiin.
Way saaran yihiin nimankii oo ku taagan oo fuushan ayaad muuqaalka ku arkaysaan. Aad iyo aad bumaasan yihiin. Dhalinyaro kale, New Generation, jaamacadda New Generation la yidhahdo, jaamacadda New Generation ayaa iyana maraysa oo halkan dareeskoodii iyo waxoodii labiskoodiiba halkan ku wata. Looma kala hadhin. Waxaad moodaa dhammaantood dadku in ay ahaayeen kuwo aan u seexanin, kuwo aan ka daalin, kuwo aan ka habsaamin sidii ay u soo dhaweyn lahayn calanka. Dhalinyaro aad u qurux badan, aad iyo aad muuqaaladu aad u qurux badan yihiin. New Generation baa socota, qoladii jaamacadaha oo iyaguna aad quruxdooda iyo bilicdooda la yaabto. Waxa weeye New Generation baa weli soconaya. Wax aad u qurux badan, aad u qurux badan, aad u qurux badan. Waa hagaag. Alpha University yaa halka socota. Qaybihii jaamacadaha ayaa soo maray. Weliba muuqaaladan telefishinka qaranka iyo baahintani liveka waxaan uga mahad celinaynaa Somtel oo iyana aan ka rawixin ee u soo jeeday oo hawshan in badan ka shaqaynaysay. Qaybta Englishka. Bal hadda qaar sectionka maxaad ku oran lahayd dadweynaheena daawanayay? Welcome to the news baad oran jirtay, laakiin maanta waa welcome to the hagaag. Kan halkan maraya ku wada gaaran ee dhammaantood dareeska xidhan. Bal hadda adiguna waxoogaa qaybta Englishka kusoo dhowow.
Assalamu alaikum. Today is a wondrous day. It's a festive day. The streets, all you can see are the young Somaliland showing their pride for their nation, Somaliland. It's 23 years since Somaliland reclaimed 1991, May 18th, and most of the kids that you see before you today, or most of the young people you see here before you today, were born stability and development, and now they're reaping the fruits. It's a slightly historic day. It's perhaps the largest for May 18th and has seen thus far, particularly in the capital. And the parade earlier matched with the military display. Somaliland has placed great effort in developing its infrastructure, its social services, its education and health systems. The rewards of that you can see are the young people parading across the streets today. Everybody's out here in force, parading the flags and Somaliland colors, and they are simply showing their pride in what they've built from absolute nothing. These streets 23 years ago would have been full of rubble. They are now paved. Walls that were completely crumbled are now built. Houses and buildings that were shattered are now rebuilt. In a region of, well, some could say instability, this is a window or an oasis of peace, stability and development. And the people are enjoying themselves In mass celebrations today. The army is playing their bands. It's simply a really happy day. Thank you, and I'll pass it back to Ahmed Sahadi.
Daawadayaal, waa uu mahadsan yahay Aadan oo qaybta Ingiriisiga ah. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaasi. Calankii ugu weynaa ayaa maraya Somaliland intii lasoo marayay munaasabadani ilaa saaka. Kooxdan ardaydan ayaa calan aad u weyn iyagu sida. Waxaa kale oo soo socda qaybaha kala duwan ee ururada bulshada. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iminka idinku soo beegan oo daawadayaal maraya. Waxa ay ka turjumaysaa shaqaalaha dowladda. Waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, TV qaranku waxa uu si toosa u baahinayaa ilaa saaka baahinta ka socotaa munaasabadda 18-ka May, 63 gurada ka soo wareegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa fadhiya, xubno ka mida golaha wasiirada, marti sharaf kala duwan, xildhibaano iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo si toosa ula socda. Telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiintiisa ayaa baahintan si toosa iyagu ugu jira ilaa saaka. Waxaa kale oo aan xusid mudan shaqaalaha kala duwan ee kamaramaanada oo ilaa saaka ilaa xalay ku mashquulsanaa sidii ay soo gudbin lahaayeen muuqaalkan. Nimcaan Axmed Dagaal ayaa daawadayaal kamaradaasi haatan idiin soo gudbinaysa muuqaalkaasi dhabtaa idiin duubaya. Ururka hudheelada Somaliland ee Dihalreeb ayaa iminka maraya. Waa hudheeladii Somaliland oo daawadayaal lafdhabar u ah dadweynaha Somaliland ay wax ka cunaan. Way mahadsan yihiin. Calanka Somaliland ayaa garamaan iyo koofiyado kala duwan ku soo xardheen. Fari kama qodna munaasabaddan oo aan odhan karno waa munaasabadii ugu ballaadhnayd oo shacbiga Somaliland aad ugu diyaar garoobeen. Meel kastoo aad nagala socotaan, waa telefishin qaranka Somaliland oo si toosa idinku soo baahinaya. Daawadayaal, waxaa soo socda aan idhaahdo xafiiska hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka qayb qaadanaya munaasabaddan oo maraya. Hablo iyo inamo ayay isugu jiraan. Calanka Somaliland ayaa astaan u ah oo ka muuqda. Daawadayaal, weli waxaa socotaa munaasabaddaasi. Kooxda baambooda ayaa ilaa saaka iyaguna tumaya dhawaaqa aad maqlaysaan oo soo dhoweynaya dadweynahaasi. Waagaagi xafiiska hantidhowrka uma kala hadhin. Odayaasha iyo dhallinyarada ilaa kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar ayaa shucuur halkan ka muujinaya oo ku soo bandhigaya munaasabadani. Waxaan daawadayaal TV-ga qaranku uu idinku soo baahiyey qeybahaisa kala duwan ee luqadaha. Qaybta Ingiriisiga oo Aadana ayaad maqlayseen, bal iminkana qaybta Carabiga ayaan jeclahay in aad munaasabadani aan idinku soo dhoweeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير أهالي جمهورية صوماليلاند أينما كنتم. ها هو 18، هذا هو اليوم الذي انتظرناه، عيد الاستقلال. هذا هو العيد الذي قالت جمهورية صوماليلاند كلمتها. هنا الشعب، هنا الحكومة، الكل تجمع، الكل يحتفل بهذه المناسبة الغالية والعزيزة على قلب كل مواطن في جمهورية صوماليلاند. هنا كانت عاصمة هرقيسة، عاصمة هرقيسة التي دفعت الغالي والنفيس للذود عن هذه الحرية، الحرية التي لطالما الشعب الصومالي لاند ناشد للحصول عليها. نحن الآن أمام القصر الرئاسي، وأنتم تتابعوننا عبر الهواء مباشرة من تلفزيون جمهورية صوماليلاند. وها هم الجموع، المجتمعات المدنية. هنا المناورات بعد قليل العسكرية سوف تأتي، ولكن هنا المدارس والمجتمعات المختلفة رافعين أعلام جمهورية صوماليلاند. الكل يمجد، لا صوت يعلو فوق صوت الكلمات الممجدة لجمهورية صوماليلاند. الأغاني الوطنية بأنواعها وبجميع اللغات، والعربية تجد مكانها. صوماليلاند بلادنا، يغنون ويقولون: صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها. صوماليلاند بشعبها بأرضها وجيشها، الكل متحدون. بلادنا موارد وشعبها مواهب، ربي حماها بالسلام. وكأنهم يقولون سيلانيو هو رئيسنا وقاد قبلا كفاحنا، بطل من أبطالنا. هنا نجاد، هنا النساء خرجنا، هنا الرجال خرجوا. الفرحة تبان من قبسات وجوههم. الكل يرفع هذا العلم ذو الثلاثة الألوان، الأخضر والأبيض والأحمر، تتوسطه النجمة السوداء التي بوسطها، رافعين الشعار لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذه المناسبة من أغلى مناسبات جمهورية سوماليلاند، واليوم الذي قالت سوماليلاند كلمتها في مدينة برعو وأعلنت استقلالها بعد القمع والظلم والقتل الذي طال شعب سوماليلاند بقصف الطائرات. وما الطائرة التي قصفت هرقيسة هنا من القصر الرئاسي ببعيدة، وما الطائرة التي قصفت هرقيسة من القصر الرئاسي ببعيدة. الشعب الصوماليلاند لم ينسى ولن يتراجع ولن يعود ولن يتقهقر إلى الماضي، سوف يسير قدما بخيوله بأعلامه. هنا الخيل وهنا الإبل مرت قبل ذلك. العادات والتقاليد. الشعب الصوماليلاند يعني لديه من الموارد، لديه من الثروة الحيوانية بأنواعها، ولديه من الثروة المعدنية. ربي حماه بالسلام. لا أستطيع، أنا عبد الملك معكم موسى علدون، لا أستطيع أن أصف الفرحة التي تبان من وجوههم. الرئيس يجلس هنا يشاهد هو والمسؤولون في حكومته، وهناك عدد من الضيوف حول العالم أتوا ليشاهدوا أو ليكونوا معنا في هذه المناسبة العزيزة. الأطفال خرجوا، الأطفال خرجوا. الآن أعطي لقسم اللغة، أحول الميكروفون لقسم اللغة الصومالية. أحمد سحرديد معكم، تفضل.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaad daawanayseen qaybtii carabiga ahayd. TV-ga qaranka Somaliland waxa uu ku howlan yahay inuu luqadaha kala duwan ee uu baahiyo uu idinku soo gudbiyo munaasabadda iyo shucuurteeda. Waa TV-ga keliya ee afka Soomaaliya ku hadla ee luqado kala duwan oo Carabiya Ingiriisiya baahiya wararkiisa kala duwan. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddaasi. TV-ga qaranka Somaliland ayaa ku howlan qaybtan farsamada oo aad u tiro badan. Ugaas Majabir Sharmaarke, Axmed Siloweyne, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guud ahaanba wasaaradda warfaafinta Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, madaxa barnaamijyada Xuseen Afjaamac Jibriil, tifatiraha guud ee TV-ga qaranka Somaliland, dhammaan wariyaasha kala duwan iyo kamaramaanada umay kala hadhin munaasabaddan inay idiin soo baahiyaan. Boorame ayaa si toosa markii hore aad uga daawanayseen daawadayaal. Madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maraysa oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu jidhkiisa ku soo bisiyey wiilka dhallinyarada ah. Daawadayaal, waxaa soo socdaa kooxo kala duwan oo ururada bulshada ka mid ah oo qolo waliba dareeskeeda ay ku soo labisan tahay. Guud ahaanba shucuurta munaasabadani ayaa daawadayaal aad iyo aad shacabka Somaliland u soo jiidanaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf ka hesho beesha caalamka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanad guurada ta ku xigta aynu noqonno qaran jira oo beesha caalamka ictiraaf buuxa ka hela. Dadka Somaliland ayaa goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga tashadeen aayahooda 1991kii magaalada Burco. Madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imka maraysa. Waa madbacaddii qaranka. Waa daawadayaal sida labistay arkisid. Abaarso, jaamacadda Abaarso Taj ayaa maraysa. Waa jaamacadda Abaarso oo iyaduna ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Dhammaan dhallinyaradan iyo dadweynahan kala duwan ee maraya ayaa ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. TV qaranka waxaa u fududaysay inuu si toosa idinku soo gudbiyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo uu mahadnaqayo. Dugsiga Sheekh Ibraahim ee Egaska Calibaax ayaa maraya iminka oo daawadayaal sida aad arkaysaan dhallinyaro aad u tiro badan oo calanka madaxooda iyo wejigoodaba ku soo xardhay. Waa dugsiga Egaska Calibaax ee Sheekh Ibraahim Waa dugsiga sare. Maasha Allah, Somaliland allow dhowr, Somaliland allow dhowr ayaannu leenahay. Guud ahaanba beesha caalamku waxaan filayaa inay indhaheeda ku daawanayso dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuurtooda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka qaranka Somaliland. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, munaasabaddan. Waxaa socdaa qaybaha kala duwan ee ururada bulshada. Waxaa idiin hadhay oo goordhow soo mari doona ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dadweynuhu aad u jecel yahay. Nuuraddiin Secondary School ayaa iminka soo maray. Dugsiga sare ee Nuuraddiin, waa dugsiye fara badan ee Nuuraddiin ayaa iminka soo maraya. Maasha Allah, wuxuu ka mid yahay dugsiyada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waa qaybihii inamada, qaybaha hablaha ayaa soo socda ee Nuuraddiin. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan ayaan ku wareejinayaa, daawadayaal, iyagoo qaybaha kala duwan aanu marba dhinac ka eegi doonno.
Waa hagaag, Axmed Saxardiid Xirsi, aad baad u mahadsan tahay. Axmed, telefishinka qaranka Somaliland waxa uu yahay telefishinka keliya ee saddex luuqadood munaasabaddan qiimaha badan ee sanad guurada 23aad ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ku baahinaya munaasabaddan. Iskuullada waa ka jira caasimadda Hargeysa ayaa iyagu imka maraya iyo weliba wasaaradaha kala duwan. Luuqaddii Carabiga ayaad naga hayseen, luuqaddii Soomaaliga ayaad naga hayseen, hase yeeshee mar kale ayaan jecelahay inaan idinku wareejiyo luuqadda. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha ayaa iyadu haatan maraysa, laakiin waxaan jecelahay Weris oo ka mid ah qaybta Ingiliishka ee telefishinka qaranka Somaliland inaan ku soo dhoweeyo. Mrs. Weris, welcome to Open Hand.
Thanks, Ahmed. We're standing here at the parade, in the middle of the parade in front of the Presidency Palace of Somaliland. As you can see behind me, the water agency now, the staff of the water agency marched through the road wearing signals of the national flag. And as you can see behind them, there are many and many, many groups of Somalilanders from different governmental and non-governmental institutions marching down the main road, signifying this important day. Let me tell you a little bit about 18 May and what it means to the people of Somaliland. 18 May is the day we took our independence from the reunion with Somalia, the ruthless regime of Siad Barre that killed many and many of our people and fully destructed Somaliland. As you can hear behind me, the army band is playing. Okay, now back to the Somali section and my colleague Ahmed Zaki.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Iminka waxaa maraysa jaamacadda Admas, waa jaamacadaha ugu waaweyn ee Somaliland ee sida aadka wax looga barto. Tiro ku dhow ilaa 700 oo qof oo ka mida ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ayaa halkan maraysa. Waxay soo xidheen garamada ay ku qoran yahay magacoodu, islamarkaana barbarka uu kaga sawiran yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Admas University waa qaybta ICT-ga, waxayna u marayaan halkan kuliyad kuliyad, sida ay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Waa jaamacad tayadeeda aqooneed ay aad u sarrayso, islamarkaasina farac ka mida uu ka samaysan yahay Somaliland. Jaamacaddu waxay ka jirtaa dalka Etoobiya, hase yeeshee farac ka mid ah oo weyn ayaa degan Jamhuuriyadda Somaliland. Tiro ku dhow dhowr kun oo arday ayaa wax ka barta jaamacadda Admas University. Waxaa ka muuqda sida ay ugu taageersan yihiin maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo isuguna soo baxeen si maalintaasi ay ugu dabaaldegaan. Kuliyadda managementka amaba maaraynta iyo maamulka ayaa iyaguna gabdho iyo wiilalba halkan sacab ka garaacaya oo aad ugu faraxsan. Waa tiro aad u badan oo dabaaldegga 18-ka May u soo baxday. Maalinta qarannimada Somaliland waa maalin lafta iyo dhuuxa kaga jirta shacbiga Somaliland, taasaad ka dareemi karto sida ay isugu xardheen jidhkooda calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamo kale oo qiimo badan iyo labiska oo gaadiidka, guryaha, Dadka iyo goob kasta lagu xadhay. Abibi bin Xasan ayaan ku soo dhoweynayaa si halkaa uga sii amba qaado kooxda waxbarashada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Cabdillaahi Yuusuf Deeqsi. Daawadayaal, Admas University baa weli maraysa, jaamacadda Horn International, jaamacadda Geeska, jaamacadaha faraha badan lee dalka Somaliland ka jira. Jaamacadda Geeska ayaa maraysa iyo dhallinyaro aad u daayar oo ku gaadhan dareeskeedii. Guud ahaan qaybihii bulshadu umay kala hadhin, ha noqoto kuwo ganacsi, kuwo waxbarasho, kuwo dadku waa kuwo xiise iyo xamaasad ay ka muuqdaan. Waxaan xusuusnahay nin Maxamed Xasan Tukaale la idhahba wuxuu leeyahay maanta malaha waxaa ku wanaagsanaa Zamzam mineral water, oo uu leeyahay dadka ayay u ahaayeen biyo waxtar leh. Way mari doonaan iyaguna. Ururka Xooggii Maal baa la idhaha, Xooggii Maal, haweeney iyo haweeney iyo hooyooyin ciyaaraya oo gaadaka ciyaar iyo qoobka ciyaar intaba wada. Xooggii Maal baa ururkan la yidhaahdaa, qaybaha bulshada ayuu ka mid ahaa. Waxaa iman doonaa, daawadayaal, urur lagu magacaabo Irkad. Irkad inta halka kan lagu sugan yahay guud ahaan iyada oo aan loo kala hadhin ayaa waxay tahay xaflad si weyn loo soo agaasimay, si weyn loo soo qurxiyey, si weyn looga soo shaqeeyey oo u muuqata xafladdii dhowaanahan xaflad ugu qurux badnayd ee ay la isugu yimaado. 23 sannadood baa ka soo wareegay maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay 23 sannadood oo nabadgelyo, 23 sannadood oo dibudhis, 23 sannadood oo horumarineed, 23 sanno oo dalku uu yeeshay jaamacado, uu yeeshay kaaba dhaqaale, uu yeeshay horumar aad iyo aad loo taaban karo. Haweenkii maanta waxa weye tii xaamilada ahayd ee uurka lahayd, tii ilmaha nuujinaysa ee ka timi, tii gashaantida ahayd, tii aan weliba gaadhin ee hadda foodleeda ahayd, dhammaan waxay yihiin kuwo halkan soo maray, xaragoonaya, ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo socda dhallinyaro qalamaarogmanaysa oo sidii carruurtu ay biitida odhan jireen u biitaynaysa. Waxa weeye dhallinyaro seerkas, naadiyada seerkaska ee dalka jira. Afar afar jeer baa la isrogayaa sidii Jackie Chan ninkii la odhan jiray uu isku rogrogi jiray. Waa dhallinyar u tababaran xagga qalaamrogodka iyo jimicsiga. Dhallinyarada waxaa ka mid a mid naafa ah oo isna si la yaab leh ula socda, dareeskoodana xidhan. Waa nin lugi ay ka maqan tahay labadiisii lugood, laakiin si la yaab leh ayuu hadda oo waxaan isleeyahay malaha lugtu kamaba maqna miya talo mise way ka maqan tahay? Way ka maqan tahay. Haddana wuxuu biiteeyey isaga oo kelidii ah si la yaab leh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa nin naafa ah oo lug ka curyaana, haddana wuxuu u biitaynayaa si la yaab leh oo aad u qurux badan. Lugtiisa keliya ayaa waxay u gashay halkii luga fara badan ee ay geli lahaayeen. Labada gacmood intuu isku taago ayuu lugtiisa kala. Waa la yaab, waa la yaab, maasha Allah, waa la yaab, waa la yaab. Waa nin naafa ah oo aad u la yaab badan. Waxaan weydiin doonaa kelmad baan weydiin doonaa ama laba kelmadood ninkaasi naafada ah, nin aad iyo aad loo jeclaystay. Waa nin naafa ah. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhaha Abaadir Axmed Ibraahim.
Abaadir, lug baa kaa maqan, Ilaahay mahadii, haddana intii kale ragsaminay waad samaysay. Sidee u tababaratay?
Yaa wallaahi horta tababar aad iyo aad u weyn baan soo qaatay.
Waaya.
Yaa.
Haye.
Waxaana igala soo tababarkaa igala soo qaaday macallin Guuleed iyo macallin Cabdikariim.
Maasha Allah.
Waynay la soo silceen.
Haye.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waad biitaynaysaa, waad boodaysaa. Aad baad u mahadsan tahay Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan adiga iyo macallinkaaguba. Macallin, ka warranayaan hawsha ninkana soo
Waxaan ahay agaasimaha ururka dhallinyarada Newserka Somaliland. Runaantii waa arkaysaa wiilka curyaanka ah ee siduu u ciyaarayo oo dee qadiyadiisana maanta u muujinayo. Wiilkan dhallinyarta ahi waa wiil runaantii aanu in badan ku soo training garaynay. Waa wiil dhallinyar oo hooyada qaranka.
Odaygii brotocoolka ayaa hawsha nagu haysta. Haye.
Waa si wanaagsan. Hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxaan u ballan qaadnay maalin ay dhacday xuska dhalinyarta reer Somaliland ayaa waxaan u ballan qaadnay inaan samayno wiil curyaan. Marka waxa weeye dadaal iyo tabac aanu ka soo gallay buu wiilkaas halkaa ku yimid. Marka wiilkan waxuu ka mid yahay dhalinyarta Newserka Somaliland. Aadna waan ku mahadnaqay. Waan arkaysaa qadiyadda reer Somaliland sida quruxda badan lahay maanta u dhacayso. Aadna waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Asal Jet waa madbacaddii Asal wey. Madbacadda Asal Group of Companies baa halkan maraya, baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii iyo dalladahoodii iyo calamadoodii iyo hawshoodii oo dhan. Dameer baa halkan soo maray. Waa qaybihii biyaha.
Waa tahay dameerkii oo ku shaqalan calankii Jamhuuriyadda Somalilan. Hadday awrtii martay, dameeru see u maqnaada? Waa feer baa laga dhigay arrinta. Waxa weeye dameerkiina uu soo maray, awrkiina uu soo maray. Wax aad iyo aad u qurux badan oo ururka biyoolayaasha ayuu malaha wakiil ka yahay. Axmed Siciid Cige oo BBC da ka tirsan baa wuxuu sawir weyn ula sii socdaa dameerkii. Malaha Axmed Saki oo ku habboonaya su'aal soo weydiiso.
Axmed Saxardiid Abiy Man Xasan, waxaan isku dayi doonaa inaan soo weydiiyo bal su'aal ku aadan sida uga qayb qaadanay munaasibaddan. Waxaan jecelahay bal magaciisa iyo sida adeera magacaa.
Maxamed Xaashi waddaniyaan ahay, SNM-ta baan ahay, dhowr jeer baan dhaawacmay. Saas.
Soo soco, soo soco. Waaye, ka warran xaaladaada, ka warran xaaladaada?
Wallaahi xaaladaydu aad bay u fiican tahay, 100% waan ooyaya iga muuqataba.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Biyoolayaashii ayaad ka mid tahay oo aad ka qayb qaadanaysaa sanadtoonaad ka warran shucuurta Somalilan iyo sidoo aragto.
Wallaahi 100% baan u arkaa.
Haye.
Si fiican baan u arkaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta hawada nagala xidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan. Dugsiga Abu Hurayra ayaa haatan maraya oo isagu iminka ardaydiisii oo dariiskii wixii ku labisan ay marayaan. Hase yeeshee Adna Aadan University oo iyaduna jaamacadaha waddaniga ee dalka ku yaalla, dugsiga sare ee Gandi oo isaguna ka mid ah dugsiyada dowladda ayaa isaguna maraya, iyagoo ku dhawaaqaya in Somalilan ha noolaato. Hase yeeshee madaxweynaha Somalilan waxaa iminka salaan ka qaatay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo iyaguna kaalinta ay kaga aadayiin wasaaradaha dalka iyaguna shucuur ku muujinaya, iyagoo 18-kii May ka soo sameeyey loox qurux badan oo si fiican loo soo farshaxaneeyey. Axmed Saxardiid Xirsi ayaa jeclaa bal inuu halkaas inoogu sii ambaqaado.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan telefishin qaranka Somalilan oo si toosa idinku soo baahinaya munaasabaddan ka socotaa waddada madaxtooyada hormartay Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa maraya. Cusbitaalka Maxamed Sheekh Aadan ayaa iminka soo maraya. Looma kala hadhin munaasabaddan, guud ahaanba dadweynaha Somalilan ayaa qaybo kala duwan kaga qayb qaadanaya shucuurtooda. Mustafa Ibraahim Saacadoole ayaa imika nagu soo biiray. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo wareejiyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmed Saxardiid. Sida aad la socotaan daawadayaal, haddana bada TV qaranka waxaanu saaka iyaganu nahay in aanu u soo gudbano dhammaanba shacbweynaha reer Somalilan meel kastay joogaan munaasabadda weyn ee ka socota barxadda madaxtooyada. Sida aad hore u soo arkayseen, dhammaan xoogaggii halkan marayay waxa ay muujinayeen sida weyn ee ay reer Somalilan uga go'an tahay in ay hawshooda iyo weliba qarannimadooda u ilaashadaan. Waxaad arkaysaa ardayda oo iyaga laftigooda u reemayay sida kamaandoosta. Waxaad arkaysay xayawaanaadkii ay ka muuqatay calanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Jiritaanka iyo qarannimada Somalilan waa lama taabtaan sida aynu la socono. Haddii aan idinku soo noqdo garoonka, iminka waxaa halkaa soo socda oo barxadda maraya oo iyagu munaasabaddan ka qayb qaadanaya waa koox ka mid a kooxaha xoogagga, waa Somaliland Reserve International Security. Waa koox ka mid a kooxaha amniga iyagu isu xil saaray ee ilaaliyaha wadarkiisa. Waxaa ka muuqda inay leeyihiin mar walba waxaanu diyaaru nahay in aanu ilaalino howlahayaga. Waxa ka sii dambeeya Warancadda Secondary School oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaalla caasimaddan. Waad arkaysaa dhallinyarada reer Somalilan sida ay isugu soo xardheen calanka. Waad arkaysaa weliba soo gooxayaan. Waad arkaysaa dhammaanba dhallinyarada reer Somalilan sida ay u taabarayiin. Bal waxaad ka warrantaa maanta munaasabaddan.
Dareenkaygu aad lama qiyaasi karo because of this. Maanta waxaan ku jirnaa dabaaldegii ugu weynaa ee qarannimada Somalilan. Dadka mugdiga iyo maanduurka kaga jira qarannimada Somalilan waxaan u sheegaynaa inay
Markanaynu eegno dugsiga 31-ka Mey oo isaga laftigiisu maraya, waad arkaysaa sida ay dhammaanba shucuubta reer Somalilan u faraxsan yihiin. Waad arkaysaa boodhkaasi waxa ku xardhan xuska 23aad ee 18-ka Mey, waa iskaashatada rayslayaasha Somalilan ee Midnimo. Haddii aan mid ka mida weydiiyo, sideebaad u aragtaa maanta shucuubtaada shucuubtaada?
Hambalyo Somalilan, waxaan ogeysiinayaa inay
Waad arkaysaa dhammaanba waa jaaliyadda reer Kenya, waa jaaliyadda Kenya ee Somalilan. Waad arkaysaa dhammaan jaaliyadihii. Balaynu markaan eegno, Axmedow, waa warshaddii. Waxaynu soo gaadhnay dhinacii wax soo saarka, waa warshadda bacaha ee Hargeysa ku taalla. Waad arkaysaa warshadda Ilatango oo ka mid ah warshadaha sharaabka sameeya ee caasimadda. Fari kama qodnaa.
Daawadayaal, ha naga daalina, waxaa idiin soo socda ood si weyn iga heli doontaan qaybaha kala duwan ee ciidamada oo aynu eegi doonno. Markan bal qaybta Carabiga ee TV-ga qaranka aan ku wareejiyo Cabdimaalik, ku soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا أعزائنا المشاهدين في تغطية مباشرة عبر تلفزيون جمهورية صوماليلاند. التاريخ والمكان: التاريخ 18 من مايو، والمكان مدينة هرقيسة عاصمة صوماليلاند. ما زال العرض مستمرا وأنا معكم عبد الملك موسى عردون. ما زال العرض، المجتمعات المدنية يمرون في هذا المكان أمام الرئيس والضيوف المتواجدين. هنا العاصمة، هنا قال الشعب كلمته، هنا يوم الاستقلال، يوم الذي قالت جمهورية صوماليلاند بشعبها كلمتها حين أعلنت انفصالها واستقلالها، حين استعادت حريتها في مدينة برعو معلنة في 18 من سنة 1991. أنشد شاعر وقال، أنشد هذه المدرسة التي ترونها هي مدرسة النيلين، وهي أحد المدارس الثانوية والتي تدرس باللغة العربية. وهنا هناك من يمر، هناك الكثيرون من يمر، وكأن شاعر يقول ويتحدث ويقول: صوماليلاند وطني، أهواك يا بلدي، في القلب سكناك، في الروح والكبد. أقسمت أن أحيا وأموت في بلدي، وأراه منتصرا ويكون لي سندي. كم عشت محروما والدمع في خدي، شاهدت قتلانا تسفك من ذا العبد. في يوليو أخطأنا ما صار لا ندري، فجريت مرتميا في حضن من ضدي. في 18 يا مايو يا عيد. أعزائنا المشاهدين، دعيني أذكركم بالعادات والتقاليد في جمهورية صوماليلاند، منها الإبل، الثروة الحيوانية المتوفرة في جمهورية صوماليلاند. ودعوني الآن أرحب برئيس قسم البرنامج في تلفزيون جمهورية صوماليلاند، هو يمر هنا، ودعونا نسأل هذا الشيخ أو هذا الرجل عن شعوره. السلام عليكم.
Alaikum salaam.
Bal ka war muxuu ahay, bal muxuu ahay awrkan?
Wallaahi waxa weeyaan qadiyadda Somaliland aad bay u qaali tahay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan in dhaqankii iyo hiddihii lagu soo bari dareenka iyaga barwaaqiya bashbashoo ku cabiraya.
Dareenkiina maxaad ku cabirayseen maanta?
Awrka waxaan uga jeedaa caadigii hiddiya dhaqankii inaan dhallinyarada iyo dadka iyo ciddaba ku soo celiyo. Waxa saaran xakabkii, dhigihii, gurgurkii, waxaan ku yidhi guradhigii, waxyaabo badan oo caynkaas.
شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. كان هذا أحد الشيوخ الذي كان يتحدث عن عادات وتقاليد جمهورية صوماليلاند، ومنها الثروة الحيوانية التي من الله بجمهورية صوماليلاند. لا أستطيع أن أصف الفرحة على قبسات وجوه الشعب الصوماليلاند، الكل خرج رافعا علم جمهورية صوماليلاند، والذي هو تتوسطه هذه أو الشهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله. ودعوني أرحب بالمحرر أو رئيس قسم التحرير في إذاعة جمهورية صوماليلاند السيد حسين أو جامع جبريل حجر، فليتفضل.
Shukran jaziilan. TV-ga qaranka Somaliland waxa uu idiin soo bandhigayaa waxa halkan ka dhacaya oo aannu doonayno inaannu bulshadayada tusno, u soo bandhigno, tiknolojiyad casriga ugu soo bandhigno, iyadoo aannu ku turjumaynay weliba maanta idinku soo daynay afafka Soomaaliga, Ingiriisida iyo Carabigaba. Bulshadan qiiradooda iyo quruxdoodu ma aha mid aannu halkan ku soo koobi karayno. Xagga emailkana amaba internetkana waxaannu adeegsanaynaa shirkadda caanka ah ee Somtel oo aannu aad ugu mahadnaqayno. Bulshadani ma daalayaan, qolo waliba, koox waliba, guruu, urur waliba, iskuul waliba, wasaarad waliba Iyaga ayaa is abaabulaya, iyagaa ismaalgeliyey, iyaga oo kala noocnooca. Waxaa iminka aad u farxad badan dadka Ilaahay qudraddiisa gaaggaaban oo dhallinyaro ah u fiirsada. Cid waliba waxay soo bandhigtay Cumar Yeedh xarfaddeeda iyo sida ay arrimahan ugu faraxsan tahay. Waa yahay Cumar, dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu waa 18-ka Mey ayaan u dabaaldegayaa, 100% ayaan taaganahay.
Waa tahay, waa isdoonateen intiina oo dhan.
Ururkayaga gaagaabka waan istoonana annagoo ka soconna degmada Gacanlibaax.
Libaaxaad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, libaax goormaa libaax idinku dambaysay? Ma aragteen libaax intiina dhallinyarada ahi? Haddii aad maqli jirteen libaax, libaax haddii aad maqli jirtaan, waxaa halkan soo maraya libaaxii oo nool oo dabaaldegga ka qayb gelaya. Waxaa iska leh wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Libaaxan dadka oo dhammi way dadka oo dhammi waa u xiisa qabaan. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu ku dhowaado. Waxaa iminka ku yaacay bahdii warbaahinta oo sawiranaysa oo qoloba qolo uga dhowaanayso libaax. Malaa intiina dhallinyaradii maydaan arag. Waxaan doonaynaa in aad aragtaan oo aad ka bogataan, si fiican uga bogataan. Bal hadda libaaxii aan idin tusno. Waa kan kabaradda u bannee kabaradda. Libaaxii waa kan. Haddii aad maqli jirteen, jooji jooji, haddaad maqli jirteen waa kaa. Waa tahay, quruxdiisa iyo baqdintiisu waa isleeyihiin. Saacadaale waxa ayaan markale idinku celinaya.
Xuseen Aw Jaamac Jibriil, libaaxa ayaynu si fiican u daawanay. In badan baynu arki jirnay nin idhahday libaax baa iska ka taabtay. Alleh, maanta dabadaad qabatay ka rogo haddana saar. Waad arkaysaa shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaan siday u jecel yihiin qarannimadooda, jiritaankooda iyo weliba munaasabaddan weyn. Waad arkaysaa calankan weyn ee ka dheer 100-ka mitir ee ay sitaan qaar ka mid ah kooxaha u dabaaldegaya munaasabaddan. Calankan waxaynu odhan karnaa waa calankii ugu weynaa intaan caalamka ku nool aan arkay. Waxa isu jiraa 100 mitir. Waa degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda. Waxaad ka garanaysaa munaasabaddan sida ay u weyn tahay, sida ay isu soo abaabuleen dhammaanba shucuubta kala duwan ee reer Somaliland. Markan waxaa maraysa degmada Maxamuud Haybe oo ka mid ah degmooyinka caasimadda. Waad arkaysaa shucuurtaada, ka warran maanta.
Shucuurtaydu aad iyo aad ayay u weyntay, lagamana sheekayn karo. Mujaahidkii dalka u saalgamay ayaa maanta dalkii sidaa ka dhigay.